بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa Allah magaciisa, kaasoo naxariista naxariista guud iyo naxariista gaarka ah.
والطور.
Waxaan ku dhaaranayaa buurta Tuurusaynaa.
وكتاب مسطور.
Waxaan ku dhaaranayaa kitaabkii la sadareeyey.
في رق منشور.
Oo ku dhex sugnaa shay wax lagu qoro haddana la fidiyey.
والبيت المعمور.
Waxaan ku dhaaranayaa gurigii la camiray.
والسقف المرفوع.
Waxaan ku dhaaranayaa saanqaafkii la koryeelay.
والبحر المسجور.
Waxaan ku dhaaranayaa baddii la buuxiyey.
إن عذاب ربك لواقع.
Cadaabka Rabbigaaga, Nabi Maxamedow, waa mid dhacaayo.
ما له من دافع.
Mana u sugnaanin wax difaaci karo.
يوم تمور السماء مورا.
Maalin ayuu dhacayaa ay wareeganayso samadda wareegasho.
وتسير الجبال سيرا.
Buurahana ay soconayaan socosho.
فويل يومئذ للمكذبين.
Halaag iyo waadi naareed waxaa u sugnaaday maalinkaas kuwa beeniya.
الذين هم في خوض يلعبون.
Kuwaasoo ku dhex sugan baatilkooda dhexdiisa haddana ciyaaraayo.
يوم يدعون إلى نار جهنم دعا.
Maalin ayuu u sugnaaday halaagga oo loo tikhaantikhinayo jahannamo xaggeeda tikhaantikhin.
هذه النار التي كنتم بها تكذبون.
Waxaa la leeyahay tani waa naar taasoo aad aheedeen kuwa beeniya.
أفسحر هذا أم أنتم لا تبصرون؟
Ma sixir baa naartan mise idinku waxaad tihiin kuwa aan wax arkaynin?
اصلوها فاصبروا أو لا تصبروا سواء عليكم إنما تجزون ما كنتم تعملون.
Gala naarta, u adkaysta ama ha u adkaysinina, waa isku mid dushiina, waxaa la idinku abaalmarinayaa waxaad soo samayn jirteen.
إن المتقين في جنات ونعيم.
Kuwa muttaqiinta ah waxay ku sugan yihiin aseendooyin iyo barwaaqooyin.
فاكهين بما آتاهم ربهم ووقاهم ربهم عذاب الجحيم.
Waxay ku raaxaysanayaan wuxuu siiyey Rabbigooda, Rabbigooda wuxuu ka ilaaliyey jahannamo cadaabkeeda.
كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون.
Waxaa la leeyahay cuna oo caba ayadoo buuwaagsi leh waxaad soo samayn jirteen sababtiisana ku cuna.
متكئين على سرر مصفوفة وزوجناهم بحور عين.
Waxay ku dangiigsan yihiin sariir arooseed oo la safsafay, waxaanu u guurinay dumar oo xuurulciin ah.
والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذريتهم وما ألتناهم من عملهم من شيء كل امرئ بما كسب رهين.
Kuwa xaqa rumeeyey oo ay ku raacday carruurtooda iimaan, waan haleeshiinay carruurtooda ayagu, mana aanan ka nusqaaminin camalkooda xaggiisa waxba. Qof walbana waa mid loo xiray wuxuu soo shaqaystay.
وأمددناهم بفاكهة ولحم مما يشتهون.
Waxaan u kordhinay waxyaalo ay ku raaxaystaan iyo hilib kaasoo ay jecel yihiin.
يتنازعون فيها كأسا لا لغو فيها ولا تأثيم.
Waxay isdhaafsanayaan jannada dhexdeeda koob khamro ay ka buuxdo, mana u sugnaanin hadal baatil ah iyo hadal dembi ah.
ويطوف عليهم غلمان لهم كأنهم لؤلؤ مكنون.
Waxaa wareegaya dushooda wiilal oo ayaga u sugnaaday. Waxaad mooddaa wiilashaas dhildhilaalkooda sidii luul oo qubkiisa lagu qariyey.
وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون.
Wuu qaabilayaa qaarkooda qaarka kale ayagoo isweydiinayo.
قالوا إنا كنا قبل في أهلنا مشفقين.
Waxay leeyihiin, anagu waxaan ahaynay hadda ka hor markaan ehelkeena dhex joognay kuwa ka baqa cadaabka.
فمن الله علينا ووقانا عذاب السموم.
Ilaahay ayaa galladaystay dusheena, wuxuuna naga ilaaliyey cadaabka kuleelkiisa.
إنا كنا من قبل ندعوه إنه هو البر الرحيم.
Annagu waxaan ahayn hadda ka hor kuwa baryo Ilaahay. Ilaahay waa mid baari ah oo haddana naxariis badan.
فذكر فما أنت بنعمة ربك بكاهن ولا مجنون.
Waani Nebi Maxamedow, adigu ma tihid nicmada Rabbigaaga subxaanahu wa tacaala sababteeda mid faalalow ah iyo mid waalan.
أم يقولون شاعر نتربص به ريب المنون.
Mise waxay leeyihiin Nebi Moxamed waa gabyaa oo waxaan la sugaynaa geerida musiibadeeda la filaayo.
قل تربصوا فإني معكم من المتربصين.
Waxaad ku tidhaahdaa Nabi Maxamedow, suga, aniguna la jirinkiina ayaan ahay kuwa sugaayo.
أم تأمرهم أحلامهم بهذا أم هم قوم طاغون؟
Mise waxaa amraysa arrinkan uquushooda, mise ayagu waa qoom xadgudbay?
أم يقولون تقوله بل لا يؤمنون.
Mise waxay leeyihiin Nebi Moxamed wuu oraah samaystay, iska dhaafay xaqa ma rumaynayaan.
فليأتوا بحديث مثله إن كانوا صادقين.
Ha la yimaadaan Qur'aankan oo kale hadday run sheegayaan.
أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون؟
Ma waxaa la abuuray ayagu wax la'aan, mise ayagaa is abuuray?
أم خلقوا السماوات والأرض بل لا يوقنون.
Ma ayagaa abuuray samooyinka iyo dhulalka? Iska dhaafe ma rumaynayaan xaqa.
أم عندهم خزائن ربك أم هم المسيطرون؟
Ma waxaa ahaaday agtooda Rabbigaaga khasnadihiisa, mise ayagaa kula wareegay xoog?
أم لهم سلم يستمعون فيه فليأت مستمعهم بسلطان مبين.
Ma waxaa u sugnaaday jaranjarooyin oo ay ku dhegaysanayaan Ilaahay waxyigiisa? Hala yimaado kooda soo dhegaystay xujo cad.
أم له البنات ولكم البنون؟
Ma waxaa u sugnaaday Ilaahay gabdho oo ayagan waxaa u sugnaaday wiilasha?
أم تسألهم أجرا فهم من مغرم مثقلون؟
Ma waxaad weydiisatay Nabi Maxamedow kuwaan mishaar oo markaas ay yihiin kuwa la cusleeyey qaraamaad darteed?
أم عندهم الغيب فهم يكتبون؟
Ma waxaa ahaaday agtooda cilmulghaybka, mise ayaga ayaa boqoro?
أم يريدون كيدا فالذين كفروا هم المكيدون.
Ma waxay doonayaan inay dhagraan? Kuwa xaqa ku gaaloobay ayaga ayaa ah kuwa la dhagraayo.
أم لهم إله غير الله سبحان الله عما يشركون.
Ma waxaa u sugnaaday mid xaq lagu caabudo aan ahayn Ilaahay? Ilaahay ayaa ka nasahan waxay la wadaajinayaan.
وإن يروا كسفا من السماء ساقطا يقولوا سحاب مركوم.
Hadday arkaan qayb samada ka mid ah oo soo dhacayso, waxay leeyihiin waa daruuro oo la isdul saaray.
فذرهم حتى يلاقوا يومهم الذي فيه يصعقون.
Iskaga tag, Nabi Maxamedow, ilaa ay kala kulmayaan maalinkooda kaasoo la halaagayo.
يوم لا يغني عنهم كيدهم شيئا ولا هم ينصرون.
Maalin ayaa la halaagayaa waxba aysan u taraynin dhagartooda, mana aysan ahaanin kuwa loo hiiliyo.
وإن للذين ظلموا عذابا دون ذلك ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Kuwa dulmiga sameeyey waxaa u sugnaaday cadaab oo ka sokeeyo cadaabka aakhiro, laakiin intooda badan waxba ma garanayaan.
واصبر لحكم ربك فإنك بأعيننا وسبح بحمد ربك حين تقوم.
Ku sabir, Nabi Maxamedow, xukunka Rabbigaaga, adigu waxaad ku sugan tahay indhaheena. U tasbiixso Rabbigaaga adigoo ku dheehan mahadintiisa goortaad istaagayso.
ومن الليل فسبحه وإدبار النجوم.
Habeenkii qaar ka mid ah u tasbiixso Rabbigaaga iyo markay daba jeediyaan xiddigaha.